Waxaa maanta soo gaadhay gegida diyaaraduhu ka hadanay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wafdigii uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yunis, kana mid ahaayeen wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Talyaale oo ka mid a golaha wakiilada. Wafdiga ayaa markii ay ka soo degeen diyaaraddii ay saarnaayeen waxaa halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha kala duwan ee ay ka socdeen madaxdani. Intaasi kadibna waxaa wafdiga loo soo gelbiyey qolka VIP da, iyagoona halkaasi warbaahinta uga xog waramay ujeeddada socdaalkooda ay ugu maqnaayeen waddamo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana waddamada Itoobiya iyo Kenya. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yunis.
Inay Somaliland tahay dal nabad jecel, dad jaararkeeda wanaag kula noolaanaysa, dad xuduudeedu mucayin yihiin, dad gooni isutaagooda ummadda shacbigeedu goosatay, dad aad iyo aad u dadaalaya oo nabad iyo xasiloona ay ka go'an tahay wadannada ay jaarka yihiin, ama ha noqoto Soomaaliya ama Itoobiya ama Jabuuti ama Puntland, meelaha aanu deriska nahay oo dhan wanaag iyo walaaltinimo aanu kula dhaqanno. Waxaanu caalamka u sheegnay aanu anaku nahay ummad aad iyo aad u tixgelisa nabadda regionka, dadku aad u dhegaystaan, howlahaanu ka qabana xagga nabadduna ay tahay waxyaaba ay dee wada ogsoon yihiin, ay qaarkoodna nagala wada shaqeeyaan. Marka haddaan nahay reer Somaliland, basically waxaan nahay dad nabad jecel, wanaag jecel, wanaaggaa ku dhaqmaya, jaararkaygana nabad kula noolaanaya, jecelna inay caalamka wixii waxtar iyo dhaqaale aanu nagala qabtaan. Sidaas ayuu ahaa ajendaha ugu weyn ee aan ugu tagnay meesha.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka xog waramay kulamo ula qaatay qaar ka mid a madaxda Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, sheegayna inay ka wada hadleen maamulka hawada sare ee waddankii laysku oran jiray Soomaaliya ay qaybna ka tahay Somaliland.
Dhowr iyo sagaashankii sidii qarankii Soomaaliya u burburay oo Security Councilka Qaramada Midoobay gacanta u geliyey, mandate u siiyey resolution layaa 954, kaas oo awoodu siinayay in ay maamulaan hawada Soomaaliya dalkii la odhan jiray ilaa iyo inta dal Soomaaliya xukuumad adag oo territorygiisa dhammaan sugta oo gacanta ku haysa ay ka dhalato. Arrintaas iyadoo sidaasa waxaa adkaatay muddo dheer waxaa la waday sidii hawada dib loo habayn lahaa, iyaga laga soo wareejin lahaa. Siraac baa ka socday iyo loolan. Sidaa xogaal ka tihiin, Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalladeedii waxaa ka mid ahaa qodobka ugu muhiimsanaa buu ahaa inay laga heshiiyo hawada. Soomaaliya way kala baaday, way kala guratay, muxuu ahaa bal in arrintaasi ay noqoto arrin si gaara ay wada maamulaan oo steering committee ka madax bannaan dowladaha ay maamulaan ayaa lagu heshiiyey. Xaruntaa laga maamulayaana ay noqoto caasimadda Somaliland, Hargeysa. Arrintaa iyadaa sida muuqata walaalaha iyo Soomaaliya heshiiskaasi way baalmareen. Markii ugu dambaysaan isu tagnayna muran bay ka keeneen hadalkii qoraa ee lagu heshiiyey. Intaa keliya kuma ekaan, waxay ku shaqeeyeen iminka inay wixii annagoo ku heshiinay 2015, 2015-ka bisha koowaad, in gacmaha Soomaalida dib loogu soo celiyo hawadii maamulkeedii, muddada ka horeysana la isla axadho, la isla meel dhigo qaabkii wax loo maamulayey, khilaafaadkan soo dhex galayna la saxo, dibna ay isugu noqdaan oo qodobkan tafsiirkiisa ay dib u qaldeen ay dib isula soo eegaan baanu markii u dambeeyey ku kala nimi.
Intaasi kadib waxaa wafdiga warbaahintu kula boobeen dhowr su'aalood oo la xidhiidhay socdaalkooda, iyagoona mas-uuliyiintu midmid uga jawaabay su'aalihii xilligaasi kaga imanayay warbaahinta. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.